Lillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyin bacdahu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad 2021, annagoo afar xildhibaan oo ka mid ah sideeddii xildhibaan ee tirsanayay in gabadfal lagu sameeyey xasaanadooda, baan waxaanu shir saxaafadeed ku qabanaynaa arrimaha iyaga aan horey uga hadli jirnay, arrimo khuseeya hadduu Ilaahay idmo. Macnaha markaan sidaa leenahay, afartii nin oo kale magaalada waa ka maqan tahay, hadba ninkii jooga baa na matali kara. Marka afartayadan baa hadda Garowe joognaa, waxaana go'aansan inaan shir saxaafadeedka qabanno. Shir saxaafadeedka iyagu galabta wuxuu ku socdaa madaxweynaha dowladda Puntland, isimada, dadka Puntland iyo Soomaaliba inta saaxiibul caqliga ah, beesha caalamka iyo xildhibaanadii Puntland ee aan ka mid ahayn nimankii xasaanadda sida sharci darrada gacanta ugu taagay. Waxaa naga tiranaloo ku sheegay, anagu maana tirin, 35 inay ahaayeen. Xildhibaanadu waa 66, 31 baa ka maqan halkaa oo ay caddahay inay diidanaayeen qaabka wax nolol ku qaaday. Tiradaasina insha Allah hubin bay u baahan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo bismillaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii koowaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu khudbad ka akhriyey dugsiga Xorgoble oo u akhrinayey ciidamo tababar loo xireeyey. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka sheegay sharcigu inuu cid kasta ka sarreeyo, nidaamka iyo dastuurka waxa uu qorayana in la ilaaliyo buu madaxweynuhu halkaa ka sheegay. Idamka Ilaah waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu hadalkiisaas iyo ficilku inay iswaafaqaan baan aada u rajaynaynaa. Waxaanu ku xamanayna iyo waxaanu ka been sheegayna maaha. Khudbadiisii waa duuban tahay. Maalintuu dugsiga u xireeyey ciidamadii booliska ah ee tababarka u dhammaanayey, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay sarreynta sharciga, wuxuuna ka hadlay xuquuqda qofka bini'aadanka ah oo Puntlanderka uu leeyahay inaan lagu xadgudbi karin. Insha Allah madaxweynaha waxaanu ka rajaynaynaa in uu arintaa uu ku hadlay ficilkeeda in laga helo baan aada uga rajaynaynaa, isagoo mahadsan. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay warar inaan gidaarada lagaga hadlin ee urur siyaasadeed la furay, 10 urur siyaasadeeda. Kolba anugu urur siyaasadeedka Kaah baan ka mid ahay, weli cadaa golaha dhexe ee Kaah baan ka mid ahay. Igama maanacayso xisbi ururka muxaafidka anoo ka mid ah inaan wixii jira wadanka ka sheego. Ururkaas muxaafidka ma iga maanacayo. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego wixii khaldanaa ee dhacay iyo tabashada annagu aanu tabanayno. Intaa bini aadan aanu ku socodsiinayna waxaanu u baahannahay xalkeeda inay ka qayb qaataan hadduu Ilaahay idmo, oo haddii ay caddaato in sifo sharciga naloo ka cayriyey, xasaanada lanoo kala noqday, waa ku qancaynaya hanaloo caddeeyo. Hadday caddahay in sifo sharci darraa ay u dhacdayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa ummaddu inay baaqeeda ka dhiibato, cadaaladda iyo xaqana loo hiliyo oo aan nina nin dhinaca iyo garabka saarin, waayo xisaab ayaa dambaysa. Dad muslimnana waa nahay, xisaabtaa dambaysana in lagu talagalo aad iyo aad baan ugu baahannahay. Waxaa dhacday in xafiiska xuquuqul aadanuhu uu soo saaray warcad taariikhdu markay ahayd 17-kii Janawari 2021, isagoo ka hadlayey arrimaha arintayada khusaysa. Sababta u soo saarayna waxay ahayd xafiiska xuquuqul aadanaha annaga ayaa geysanay dacwadayada iyo problemkayaga, waayo waxaanu u geynay xafiiska difaacaha xuquuqul aadanuhu inuu xaq u leeyahay wixii xuquuq bini aadan oo la tirsanaya inuu ka hadlo. Waxaana caddaynaysaa in loo geysan karo. Annagu waxaan dastuur ahayn ku hadli mayno. Qodobka 42aad wuxuu caddaynayaa farqadiisa koowaad: muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu cabashadiisa qoraal ugu diro madaxweynaha, baarlamaanka, xukuumadda iyo madax kale ee dowladda buu xaq u leeyahay. Xafiiska xuquuqul aadanaha waxaanu gaarsiinay qoraal aanu arintaa kaga cabanayno baanu gaarsiinay, isla markaana jawaabtii uu bixiyay taasay ahayd.
Farqadda labaad waxay caddaynaysaa xafiiskii uu qoraalka cabashadu uu ku socdo waa in uu kaga jawaabaa muddo 30 casho ah. 30-ka casho oo jawaabta xafiiska xuquuqul aadanaha aanu sugaynay, annagu waa aamusnayn oo ma aanan hadlin. Haddii laislahaa nimankii waa iska aamuseen, waa iska tageen, ma aana tegin. Dacwadayada iyo arrimaha iyaga waa wadanay, laakiin warqadda aanu u gudbinay xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha ayaanu 30-ka casho ka warsugaynay. Alxamdulilaahi, taariikhda aan soo sheegnay buu warqadii soo saaray. Haddana iyadii baan daba joognaa. Inta qodob iyo intay wax ka hadlaysana kulli iyaday ku dhan tahay, waana la daalacday, waana la akhriyey. Haddii aanu khalad leenahay, dee xuquuqul aadanuhu waa noo caddayn lahaa inaan khalad lahayn. Wuxuu caddeeyey wax dembi oo aan leenahay inay jirin, arrintaana dib looga laabto. Haddaan dib ugu noqda madaxweynuhu golayaasha dowladda isagaa oday u ah, isagaana waddanka oday ka ah. Sharcigana isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo, ilaaliyo, ummaddana ku ilaaliyo. Waxaan madaxweynaha marlabaad iyo marsaxaad soo jeedinaynaa arrintaa tillaabaqaadkeeda inuu fuliyo, baadilka meesha ka dhacay inuu awood u isticmaalo uu ka noqdo baan usoo jeedinaynaa. Isla qodobka 43aad waxa weeye hakinta xasaanadda xildhibaanada waxaa looga qaadi karo buu ka hadlayaa. Hakinta xuquuqda siyaasadeed iyo xilqabasho ee muwaadinka buu ka hadlayaa. Xuquuqda muwaadinka waxaa lagu hakin karaa haddii ay dhacdo b wuxuu leeyahay in qofku maxkamad ku rido xukun ciqaabeed oo kama dambaysa. Macnaha qofku wuxuu xasaanadiisu ku waayi karaa haddii maxkamadi ay ku rido xukun ciqaabeed oo kama dambaysa buu ku waayi karaa. Annaga wax xukun ciqaabeeda oo maxkamadi nagu riday ma jidho. Qodobka 43aad firqadiisa ba baana caddaynaysa, mana jidho. Marka hore xeerdhaaryuhu wuxuu yidhi xukun ciqaaban kusoo ogaya, isla markaana xaqii baa hadlay, wuu ka noqday. Waxaa laga dhigay dacwad idaariya. Waxaan rabnaa shacabka iyo ummadda inaan u kala caddayn. Idaarigu wuxuu shaqayn karaa markaan annagu cabasho qoranno. Wax cabasho oo idaariya oo aan qoranayna ma jirto. Waxaana laku sameeyey afduub, isagoo qareemadayadu ay leeyihiin annagu halkan kiis aan ka hadalno oo aan gabagabaysanaynaa ma jiro. Isla mar ahaantaasna guddoomiyihii kiiska hogaaminayay warqad sharci ah oo asbaabtii ay ku qoran tahay aanu ku duraynay, aanu u gudbinay, aanu kiiskayga ma geli kartid, buu si jujuuba ku galay. Go-aanka aragteen buuna soo saaray. Farqada T waxay leedahay in qofku yahay, waxaa kaloo qofku uu ku waayi karaa xasaanadiisa in qofku yahay garaad dhimane, garaadkiisu uu dhiman yahay, ama maxkamadi caddaysay inuusan gudan karin xilkaas. Maxkamad inuu garaadkeegu dhiman yahay caddaysayna ma jirto. Mana waalin, doqonna ma nihin, dadkaas saaxiibo caqliga oo soo jeedaanu nahay. Maxkamad caddaysay, dhakhtar caddeeyeyna ma jiro. Waxaan meeshaas u aragnaa wixii meesha ka dhacay inay ahayd jujuub bay ahayd, inay ahayd baan u aragnaa. Intaa haddaan kaga soo gudbo qodobka 12aad ee dastuurkeennu, farqadiisa wuxuu ka hadlayaa sinaanta dadka. Dadku macnaha sinaantu waxa weye dadku inuu sharciga u siman yahay buu ka hadlayaa. Number one wuxuu leeyahay dadku waa u siman yahay sharciga hortiisa. Sharciga hortiisa qof qof ka weyni ma jiro, qof qof ka buurana ma jiro, qof qof culusna ma jiro, waa loo siman yahay. Faro madaxweyne ilaa adeegto sharciga waa loo siman yahay. Farqadda labaad waxay leedahay qofna laguma takoori karo midabka, diinta, dhalashada, jinsiyadda, hantida iyo fikriga uu aaminsan yahay. Macnaha waxaan ula jeedaa fikriga baan annagoo ka soo qaadanaynaa. Annaga waxaa nala ku tagooray oo dembi aanan lahayn naloo ku dhoodhoobay fikradda aanu qabnay weeye. Khasab maaha 66 nin baan nahay inaanu isku fikrad noqonno, inaanu isku caqli noqonona khasab maaha. Waxa weeye farqadda labaad waxay caddaynaysaa fikraddii annagu aanu qabnay aanu islahayn dalka wax ugu hagaajiya in nala ku takooray, sifa sharci daraana naloo ka qaaday xasaanadii. Taasina waxa weeye waxa kasoo horjeeda qodobka 12aad farqadiisa labaad baa caddaynaysa fikrigayga markaan ka hadalnay ina la takooray. Intaa haddaan qodobkaa kaga gudbo, qodobka 14aad, qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa, waa in uu soo bandhigi karaa. Faafreeb hore dhacana waa reeban yahay. Qofka isagoon laga faafreebayn fikraddiisa, qodobka koowaad wuxuu leeyahay inuu soo bandhigo xaq buu u leeyahay. Farqadda labaad waxay leedahay qofku waxa uu fikraddiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafad, qoraal, muuqaal, suugaan Iyo habab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Waxaan ula jeedaa qodobka 14aad firqadiisa labaad waxay caddaynaysaa qofka bini'aadanka ama shacabka ahi, ama xil ha hayo ama yuhayn, in uu fikradiisa cabiri karo, uu ku cabiri karo hadal, uu ku cabiri karo saxaafad, uu ku cabiri karo muuqaal, uu ku cabiri karo mataqaanaa mudaharaad salmi ah oo aan wadanka iyo dadka dhib u geysanayn. Anigu run baan sheegayaa, mudaharaad uma aqaan mudaharaado laamiga la gubayo, buundooyinka la gubayo, waxaa la gubayo mudaharaad uma aqaan. Laakiin mudaharaadkii salmi ah dadku waxbay ku cabiri karaan, wadankana anagu fowda iyo qalalaase uma rabno. Sidaa darteed anagu fikriga iyaga maanta hadal baanu ku cabiraynaa. Waxaanu sheegaynaa in nala ka galay dembi aan geedna loogu soo gaban, iyadoo fikradda aan qabno nalaku tagoorayo. Sidaa darteed inta aan war-saxaafadka ku xusnay oo bini aadana, waxaan ka rajaynaynaa wixii macquul ah oo ay kaga hadli karaan arrintaa inay kaga hadlaan baan waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaa intaa dheer, maalin dhoweyto oo taariikhdu markay ahayd 28-dii 12 2020, wasiirka awoodda dheeriga leh ee maaliyadda wuxuu ku qabtay shir hoolka gobolka, waana wasiirka awoodda dheeriga leh ama awood badan isticmaalaya. Wuxuu halkaa ka caddeeyey qofkii hadla inuu dilayo ama zuu gurigiisa ku foorarinayo ama wuxuu samaynayo. Macnaheedu waxa weeye cidna fikradiisa kama hadli karto. Sidaa darteed wasiirka awoodda dheerigaa leh, annagu fikradeeda waa cabiraynaa, waana sheegaynaa. Ama zuu baa lagugu soo foorarinayaa ama wejiga xabad lagaaga dhacayaa, sida hadalhayntiisa badani ay tahay, ma ku gabanayno. Waayo waxaan raadinaynaa xuquuqdii aan lahayn, xuquuqda aan lahaynna nina uga gaban mayno. Wasiirkaa saaxiibkaya ah oo awoodda dheeriga lihi intaa hanjabaad iyo dhaar iyo wuxuu ku jira waxbaan laynaya, waxbaan dilaya, waxbaa saasa. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka caddeeyo ragga iyagaas nin ka mid ah haddii wax gaaraan waxaa loo raacanayaa wasiirka maaliyadda hadduu Ilaahay idmo, oo kaleer ah oo aan gabasho lahayn. Sababtoo ah waa ogtihiin public inuu ka dhaaranayay uu lahaa qofkii hadla waa la dilayaa, qofkii hadla saasaa laga yeelayaa, qofkaasaa laga yeelayaa, guriga suubaan ku foranaya inuu lahaa. Insha Allahu dhammaantiin waa maqlayseen. Anigu cabsi ah haysaa ma jirdho, laakiin wax kastaa dhici kara. Haddii raggaas wax gaaraan waxaa lagala xisaabtami doonaa wasiirka awoodda dheeriga leh hadduu Ilaahay idmo. Intaa hadday ka soo hadho, maalintii dhaweyto uu soo baxay warqadda ay soo baxday xafiiska xuquuqul aadanaha, waxaa waraystay guddoomiyaha xuquuqul aadanaha BBC da, siiba ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Catoosh oo wasiir weyna. BBC duna waa saxaafad weyn oo qarniye jidhay oo wariyo weyna. Waxa weeye wuxuu yiri hadal aan anagu aanan ogeyn, aan dhicin oo aanan maqal, inaanu racfaan qaadanay, racfaankeena laku jabiyey buu sheegay. Annagu waxaan rabnaa inaan BBC iyo Catooshba u caddayno wax racfaan oo aan qaadanay ma jirto, waayo waxaan racfaan ka qaadanaa meesha ma imaan. Xukun baadilaa yimid, qarinayadaa waraysan kartaa, annagaana waraysan kartaa. Meeshaasuu Cabdirasaaq Catoosh uu ka keenay rafcaan bay qaateenoo waa lagu jabiyey, isagaa laga rabaa. Markay arrintaa u caddaatana, insha Allah waxaan rajaynaynaa BBC inay apologize ka bixiso hadalka deelqaafka ah uu ku hadlay waryahaas weyn, waayo xukunkii hore baanba qareenadiyadu ayan gabagabayn, uusan cadaalad ahayn, ciqaab baana laku eedeeyey, idaari annagu aanan codsan aan dacwad geysan baa lagu qaaday, xasanadii baa laydinka qaaday baa yidhi. Intuba waa baadil, waa sharci darro, wax ka jira ma jiraan. Marka wariye Catoosh oo wariyo weyn annagu aan u naqaan iyo BBC da oo BBC ah, hay-ad aada u farca weyn, waxaan rabnaa su-aashaas meesha uu ka keenay inuu isagu ka jawaabo. Markay u caddaato inay jira wax rafcaan oo aan geysanayna, apologize inuu ka bixiyaan rajaynaynaa. Anigu intaasaan leeyahay. Haddii Ilaahay idmo, wixii dheeriya oo aan ka tegay saaxiibadayba ka hadli doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Intaanan u gudbin xildhibaanada kale, xildhibaan, waxaad ku celcelisay fikirkeygana lagu beegsaday. Fikirkiina muxuu ahaa?
Adar annaga baarlamaan baa nahay, ajendayaal baa baarlamaanka lagaga hadlaa oo waxay doonaanba ha ahaado oo markaa lasoo hordhigaa. Minis hadda rabshadani waxay ka dhacday waxa ugu muhiimsanaa ajendihii DP World oo aanu codsannay in lasoo hormariyo, oo aan rabnay inaan ka hadalno oo weli caada si salmi ah oo saliima oo sharaf leh aan kaga hadalno oo wax la iswaafajiyo bay ahayd, si dekadaasna ay u shaqayso, waxay xaq u leedahayna ay u hesho, maadaama ay tahay dekad lagu soo intifaacay oo muddo shaqaynaysay bay ahayd. Waxaan kaloo annaga noo qorshaysnaa sicir bararka oo hadda guddigii madaxweynuhu u saaray uu hogaaminayay madaxweyne Farole, senatorku ay xaliyeen naftirkeeda inaan ka hadalno waa rabnay.
Waxaan kaloo ka hadli lahayn amniga wadanka, siyaasadda wadanka, waxyaaba badan baan ka hadli lahayn. Marka fikriga aanu qabnay kaasuu ahaa fikri aan wax ku dhisayna, waxna ku horumarin mayna buu ahaa oo wadanka laisugu keeni lahaa, laakiin dhinaca kalea loo fasirtay oo loo qaatay. Waa intaa weeye weri.
Waxaa socda qorshihii lagu soo xulayay xildhibaanada idin bedeli lahaa beelaha idinka aad kasoo jeedaan. Maku qanacsaan?
Adeer, haddii sharci uu jiro oo sharcigu uu shaqaynayo, in la yidhaahdo qabiilada soo xusha xaq looma leh, waayo annaga maxkamad sharciga oo nagu dhacday ma jidho. Waxaana aaminsannahay ama ay tahayba aaminsanayaan odhan inaana weli mudanayaal nahay, waayo kiiskii dhacayna dacwad ba mataqaana kiis sharci oo dhacayba ma jiro. Waxaan mana aaminsanin in sharci naloo ka qaaday. Dee haddii jujuubkii nala ku sameeyey wax lagu wadayo lagu jujuubayo, welcome, ha soo dhawaadeen qabaa'iladu, iyagay u taallaa taas. Laakiin anigu maba aaminsaniba anigu fikrad ahaan inay sharci tahay. Haddii hadda xildhibaan la xiray, sharci in lagu xareeyay ma aaminsani. Baadilkii hore oo socday baan arkaa. Waxaan ku celinayaa su-aashaada darteed, madaxweynuhu arrintan inuu tilaabo ka qaado, isagaa sharciga u leh waddankana, isagaa ugu sarreeya dalka iyo dadka iyo ummadduna ha u sinaadeen. Intaasaan odhan lahaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.